Taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Somaliland ayaa Hargeysa ka furay kulan ciidankaasi lagu barayo qaababka kala duwan ee loola dhaqmo carruurta iyo sidoo kale dadka da'da yar ee ka soo gudba xuduudaha iyo kuwa ku sugan gudaha Somaliland. Kulankan ballaaran ee isugu yimaadeen xubnaha taliska guud ee ciidanka socdaalka Somaliland iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ujeedadiisa guud iyo dulucdiisa gaaraneedna ahayd mid daaran dardargelinta qorshayaasha kala duwan ee ku aadan qaababka kala duwan ee loola macaamilo daa'yarta iyo sidoo kale caruuraha ka soo gudba xuduudaha iyo kuwa ku sugan gudaha dalka, ayaa xili hore oo saaka ka furmay mid ka mid a howlka Hotel Bacada ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulanka wadajir uga soo hadlay islamarkaana dhuganayay casharada kala duwan ee ku aadan qaababka kala duwan ee carruurta loola macaamilo xubno ka mid a saraakiisha iyo xubnaha halwadanada ee taliska guud ee ciidanka socdaalka Somaliland iyo saraakiil ka socotay wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, oo ay ku lamaanayeen mas'uuliyiin ka socday hay'adda u dhaqdhaqaaqda dhanka carruurta ee UNICEF oo dhankeeda wada shaqayn dhow leeyahay wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Waxaana barbilow kulanka ay bafulay islamarkaana sharaxaad dheeriye ka bixiyay ujeedada gaaraneed ee kulanka agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cumar Siciid, isagoona tilmaamay inay tani guul u tahay wasaaradda iyo sidoo kale taliska guud ee ciidanka socdaalka.
Mashruucan aadka iyo aad ku qiimaha badan aynu ku daryeelayno caruurteena iyo carruurta socotada ah. Mashruucan waxaa wasaaradda ka, maxaa la yidhaha, ka caawiyey hay'adda caalamiga UNICEF ee daryeelka carruurta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida ay noo soo ajiibteen mashruucan shaqo aadna nagala soo qayb gasheen.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Ciise Axmed oo ka mid ah saraakiisha hay'adda UNICEF, isagoona tilmaamay inay dhankooda ka go'an tahay ka shaqaynta dhanka daa'yarta iyo caruuraha ka soo gudba xuduudaha iyo kuwa ku sugan gudaha dalka.
Immigrationka waxaa la iska hor iman jira uun markaad madaarka ka baxayso ama markaad xuduudaha ka tallaabayso unbaa la arki jiray, laakiin maanta waktigan casriga ee la joogo aad iyo aad buu u ballaadhay, wuxuuna noqday hawshiinu maanta hawl bulshada oo dhan saamaysa.
Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada ee qoyska Somaliland, oo isagu dhankiisa qayb lixaad le ka qaatay hirgelinta barnaamijkan, ayaa xusay islamarkaana tilmaamay inay tani guul u tahay in la xoojiyo ka shaqaynta dhanka carruurta, oo uu tilmaamay in wasaaradooda ay ka go'an tahay xilligan in meesha ka baxdo cabashooyinka dhanka carruurta.
Ilaahay baa mahadle. Maanta walaal waxaynu isugu nimiduun inaynu, maadaama aad idinkuna qaranka u qaabilsantihiin socdaalka, annaguna aanu qaranka carruurta uga mas'uulnahay, inaynu ma taqaannaa labadaa arrimood say isugu xidhi lahaayeen xidhiirka ka dhexeeya, gaar ahaan tahriibka, gaar ahaan xadadka laga tallaabayo, gaar ahaan carruurta la xadayo, gaar ahaan carruurta kale ee ma garanaysaa waddamada jaararka ah inooga imanaysa. Waxaasoo dhan xuquuqdooda, daryeelkooda iyo siday tahay xeerka Somaliland iyo xeerka Islaamka iyo xeerka caalamiga ahiba intuba ay tarayaan in ilmaha yar loo daryeelo, inaynu ma taqaannaa tababarka labadaa cisho ah muxuu ahaa ka wada shaqayno. Yara oo iskuul ka baxay iyo nin jabhad soo ahaa oo markaa miyaad noolaanaysaa mise waad dhimanaysaa ka fikirayey, maanta isagoo janana, isagoo kornayla, isagoo gaashaanlaa, isagoo xidiglaa, inuu ma taqaannaa muxuu ahaa oo labisan inuu cadaalad ka shaqeeyo oo waddankiisii joogaa oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Laakiin de wax taariikh dheer soo qaadato, marka halkaad ka timid aad garanayso ayaad halkaad u socotana aad garan karaysaa.
Sareeye guuto Maxamed Cismaan Caalin Dayib, taliyaha guud ee ciidanka socdaalka Somaliland, ayaa dhankiisa halkaasi sharaxaad ka bixiyey shaqooyinka kala duwan ee ciidanku qabtaan iyo sidoo kale doorkaan la ilmaami karin ay ka qaataan daryeelidda daa'yarta ka soo gudubta xuduudaha iyo kuwa xilligan ku sugan gudaha dalka.
Kolka talagalku iyo qorshuhu wuxuu yahay topiga ay noo sheegay agaasimaha iyo saraakiisha wasaaraddu iyo hay'adda UNICEF inaan ku waxbarashadan ku baranno oo aan la wadaagno hay'adaha inoo soo qabanqaabiyey iyo wasaaradda. Fursad bay immigrationka u tahay hawshii ay gacanta ku hayeen ee socdaalka iyo ubadka ku dhex jira xuquuqda ay leeyihiin inay bartaan oo ay ku maamulaan oo ku dabaqaan dadka ay gacanta ku hayaan hawshooda maalin kasta.
Hirgelinta barnaamijyada kala duwan ee ku aadan daryeelidda daa'yarta ee si weyn xilligan ugu fogeyn madaxda iyo mas'uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ay waxay meesha ka saari kartaa cabashooyinka inta badan ka soo baxa daayarta xuduudaha ka soo gudba daryeelidooda. Dhanka kalena waxaa soconaya dadaalo kala duwan oo ay ku fogeyn madaxda iyo saraakiisha ciidanka socdaalka Somaliland oo ay kula soconayeen dhaqdhaqaaqa dhanka sharciya, jinsiyadda iyo sidoo kale qoraalada dalkugelidda ee ku fogayiin saraakiisha taliskaasi.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.